Waxaan marka hore idin leeyahay aada u mahadsantihiin sida wacan aad madasha Baraarug oo aan wejigeedii saddexaad aan ku qabanayno magaalada Gaalkacyo inaad nagala soo qayb gashaan, haddaad tihiin haweenka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Mashruucan ama ololahan Baraarug waa barnaamij aan ugu talagalnay in aan ku horumarino yacni xaquuqda bulshada ama dadka rayidka ah, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada oo aan ognahay in ay lafdhabar muhiima u yihiin bulshada Soomaaliyeed. Mashruucan marka ama ololahan waa olole casri ah oonu isticmaalayno warbaahinta iyadoo la dhexmaraayo aan adeegsanaynaa sidii aan u horumarin lahayn haweenka iyo dhallinyarada, hadday ahaan lahayd xuquuqdooda, hadday ahaan lahayd siinta tusaalooyin, hadday ahaan lahayd yacni isku keenid si wada jir ah in ay ka naqaashaan ama ay ka doodaan yacni mashruuc horumarineed, sida ay aragtiyo iyo sidoo kale hal abuur cusub ay ula imaan lahaayeen. Sababta aan magaalada Gaalkacyo u dooranay waxay tahay magaaladan waxaa ku nool tiro bulsho oo aad u badan, waa magaalo muhiim u ah Soomaaliya iyo guud ahaan koonfurtan. Marka ujeeddadan u dooranay waxay ahayd in bulshada halkan ku nool, gaar ahaan bulshada dhallinyarada iyo haweenka, in aan dhegaysanno, ururino aragtiyahooda ku aadan sidii loo horumarin lahaa xuquuqda haweenka iyo dhallinyarada, islamarkaana sidii ay qayb uga noqon lahaayeen horumarka guud ahaan dalka ka socda, hadday ahaan lahayd mid bulsho, hadday ahaan lahayd mid xuquuq, hadday ahaan lahayd mid dowladeedba. Ujeeddada marka barnaamijkan ololaha Baraarug intaas waaye. Waxaa kaloo barnaamijkan aan ugu talagalnay inuu sare u qaado isdhexgalka bulshada. Magaaladan saad ogtihiin waxaa in badan kusoo noqnoqon jiray dagaalo, beelo walaalo isdagaalo. Waxaa inta badan yani dhibaatada ay gaari jirtay waa dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka. Sax soo maa? Inta badan ay dhibaatada gaari jirtay sababtoo ah waxa isdilaayo waa dhalinyaro, waxa la dilaayo waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed, waxa wax dilaayo waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Haddana kuwa isdilaaya dhammaantood markaa fiirisid waxaa dhalay hooyooyin ama haweenay ka yimaadeen labadooda. Marka waxaa rabnaa annagoo xoojinayna isdhexgalka iyo dimuqraadiyadda in ololahan barnaamij ololahan oo maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo uu qayb ka noqdo isdhexgalka dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeeddada barnaamijkanna intaas waaye. Inta aan joognin hadduu Ilaahay nafta nagu simo waxaan wadaagi doonaa aragtiyo kala duwan, doodo haddii ahaan lahayd. Waxaa loo baahan yahay marka haweenka iyo dhalinyarada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta nala jooga doorkooda iyagana in ay muujiyaan. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, soo dhawaada.